Maxaa saakin mar kale ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo xalay hooyo Madiino iyo carruurteedii qaar ka mid ah iyadiina lagu dilay, carruurteedii lagu dhaawacay, kuwo kalena weli nolol ay geeri midna aan lagu haynin. Dhaawacyada gaara qaar ka mid ah maleeshiyaadkii falkaasi foolxumada ahaa geystay iyo xogo kale oo muhiim ayaan kusoo gudbinayna muuqaalkan. Soo dhawaada, subax wanaagsan. Fiidkii hore ee xalay ayaa la geeyay meydka hooyo Madiino iyo sidoo kale dhaawaca carruurteeda magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud, kadib markii maleeshiya hubeysan oo kasoo jeeda mid kamid ah beelaha dega gobolkaasi ay ku dileen aagga magaalada Qayb ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyada hubeysan ee dilka geysatay iyo kuwa reerka ah ee dhibka loo geystayba waxay halkaasi ku hayeen sanado fara badan oo ku dhawaad ama wax ku dhow nus qarni ah. Halkaasi waxaa ku yaala deegaano lagu qiyaasay ama dhul lagu qiyaasay ugu yaraan 70 kilomitir oo wax degan aysan jirin, colaado awgeedna looga kala guuray, isla markaana ciddii halkaas soo gasho mar waliba khatar ay la kulmi karayso. Maleeshiyada hubeysan ee xalay reerkan soo weerartay waxay ahaayeen kuwo u aargudayay qayb ka mid ahaa beeshooda oo horey dhibaato loogu geystay, lagana dilay hooyo iyo sidoo kale saddex gabdhood oo ay dhashay. Maleeshiyaadka xalay wax dilay waxay dileen hooyo Madiino Jimcaale Weriye, da'deeda waxaa lagu sheegay ku dhawaad 80 sano jir. Maleeshiyaadka hubeysan ee dilka geystay mid ka mid ahaa, gaar ahaan kuwii dilka geystay, isla goobta ayaa si lagu dhaawacay, kuwo kale oo gurmud u ahaa dhex ayaa loo galay, iyagu dhaawac kale ayaa sidoo kale jiro. Wadartu waxay noqonaysaa ugu yaraan maleeshiyaadka weerarka soo qaaday iyo kuwii gurmadka ahaaba in laga dhaawacay laba xubnood. Saaki waxaa taagan xiisad colaadeed oo aad u xoogan, isla markaana deegaankaasi laga soo warinayo. Maleeshiyaadkii dilka geystay iyo kuwii dhibka loo geystay kuwo kasoo kala jeeda ayaana saaki xiisadan ee u dhexeysa. Ilaa haddana ma jirto cid ku baxday, maadaama deegaanadaasi wixii ka agdhow kooxda Al-Shabaab ay kasoo agdhow yihiin. Mararka qaar waxaa laga soo duulaa deegaanada kooxda Al-Shabaab ay joogaan, dibna waa loogu gulaabtaa. Dowladuna suurtagal uma ahan qof deegaan Shabaab jooga dhex galay inay kasoo qabsato. Kooxda Al-Shabaab iyaguna dadka dhibaatooyinkaasi geysanaya xaggooda wax tallaaba uma qaadan. Gobolka Galgaduud xiisad colaadeed oo qabaa'il ah ayaa taagan, weliba hadda waxay maraysaa mid ka mid ah marxaladihii ugu darnaa oo xataa safarka caadiga ah inuu istaago ayuu ku dhow yahay, maadaama qof waliba nafta aysan siinaynin in deegaanadaas uu ku safro. Ma ahan deegaano cadow uu joogo ama Shabaab ay joogaan, waa deegaano dowlado ay ka jirto, haddana in lagu safro way adag tahay, maadaama markii magaalo aad ka baxdid aad marayso dhul ballaaran oo reer miyi oo keliya ay joogaan. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaha kale kasoo kordho xiisadan ka taagan gobolka Galgaduud iyo hooyo Madiino iyo sidoo kale xubno kamid ah qoyskeeda dhibaatadii gaartay, iyadoo lagu wado in la aaso hooyo Madiino, sidoo kale carruurteeda la daaweynayo, welina ay jirto gabar aan nolol ay geeri midna lagu haynin kadib markii si dirqi ahaa goobta mashaqadu ay ka dhacday ay uga baxsatay. Halkan meesha ku hayno qofka ugu horreeya ka bogto xogahaasi nabadgelyo.
Saleebaan qalabka inuu qaato, qoryihiisa la soo baxo, aakiisa la soo baxo, hadduu saman leeyahay la soo baxo, hadduu beekaim leeyahay la soo baxo, baabuurtiisa baabuurta ay soo kacsadaan. Shaar in annaga dadkanaga lagu goobto oo si cadaalad la'aana loogu goobto ma yeelayno, waa ka soo horjeednaa. Wey annaga waa nala bartilmaameedsaday, waxaan sharci madal kulahaynaa nala ku sameeyey. Haddaan la soo qaban dadkaas caawa dadkaas laayay aan la soo qaban, Galmudug dambe ma shaqaynayso. Wax Galmudug la yidhaah ma jiraan. Godinlaba waa go'an yahay, gaabana meeshaan ku diyaarsan 500 oo nin oo infantry ku diyaarsan iyo 20 baabuur oo technica. Kuwii kaleetana baabuurtii kaleetana haddaan dalabna waa soo gelayaan magaalada. Ha nala ka wareejiyo, haddeer ha nala ka qaado. Waxaa naloo sheegayaa ciidanka in afkala haya haddeer uu wato oo Godin Labe difaaca uga jira, xanantaa uga jira loo fariisiga, inay Duduble ka mid yihiin oo ciidan Duduble ku jiraan oo ciidankii haddeertaan la tababaro ee daraawiishta ahaa ay ka mid yihiin. Haddeertaan ayagaan ku dareeraynaa, haddeer runtaan sheegaynaa, ayagaan ku dareeraynaa. Haddaan nala ka qaadin oo aan nala ka wadin 3 saaca haddeer u qabanaynaa habeennimo aan nala ka wadin oo aan saacaddaan nala ka dhaqaajin, ayagaan ku dareeraynaa. Haddeer waa Duduble, waa nimankii haddeertaan goosanayey daraawiishta inta loo tababara u goosanayey. Madaxweynaha cadaalad maaha, maaha cadaalad, ujeeduuna ka leeyahy. Hadduu cadaalad yahay, annagu halkaa markii ciidankii intaa soo dagaalamayay oo baxdad isugu yimid oo codsaday in la ciidameeyo la qalabeeyo, waa uu diiday. Dudublana 300 400 laga qor. Amiin kasta waa kuwa saddexaa goosata, afaraa goosata, toddobaa goosata la leeyahay. Waa Shabaab. Haddaysan Shabaab ahayn, annaga xiin dheer u goosalahayn ama xagarey aadi lahayn.
Waxaan leenahay hanala ka dul wareejiyo ciidankaas, hanala ka dulqaado hadeer. Haddaan nala ka dulqaadin oo ay qorraxdu ugu soo baxdo, gacantanada midigtaan isaga wareejinayna, annagaa iska wareejinayna. Waxaan leenahay dowladda federaalka iyo dowladda isteedka Galmudug haddaysan naga wareejin, gacantana midigtaan isaga wareejinayna, annagaa gacantana isaga wareejinayna. Dad saddexda nin oo xiran oo aan moodnay cadaalad in mataqaanaa wax lagu qaybinayo, haddaan la soo dayn oo sansi amar la'aan aan lagu soo dayn, wax laamiya laga wareegi maayo. Godin labana waa go'an tahay. Saleebaan gaabana horta curad u ah, wixii gaabana ay yidhaahdaan, gaabana ay ka soo horjeestaanna Saleebaan waa la qaadanaya curadka ayaga ah. Sababtay tahay waa cadaalad. Cadaalad maaha wax nala ku maamulaya, waa wax qalada, waa waxaan soconayn, waa wax la rabo shaar in lagu raadsado. War annaga in shaar nala kaga raadsado, Dudubloo dalkiisii Shabaab haysto, in annaga shaar nala kaga raadsado ma yeelayno, ma yeelayno, mana aqbalayno. Hanala ka wareejin ciidankaas. Berri subax qorrax soo baxa haddaan nala ka wareejin, gacantada midigtaan isaga wareejinayno. Dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa qaladaa nala ka galay, waxa aan bini aadamka u bannaanayn nala ku sameeyey. Duduble dadaa nala ka dilay yidhaahdeen, dowladda annagaa la raadinay, annagaa la soo qabannay, sharciga islaamka loo geeyey, wax waa lagu waayey. In annaga ragganagii nuucaas ahaa la jirdilo oo cirbad lagu dhifto inta dad kale loo soo adeegsado oo mataqaanaa la jirdilo, qof maxkamad la saaray, adduunka meelay ka dhacday iyo meel laga yaqaano oo maxkamad ma jirto. Waxaan leenahay si degdega dowladda Galmudug ha ku soo dayda nimankaas. Haddaysan ku soo dayn, cawaaqib xumaa ka imaanaysa. Saleebaan qalabka inuu qaato, qoryihiisa la soo baxo, aakiisa la soo baxo, hadduu saman leeyahay la soo baxo, hadduu beekaim leeyahay la soo baxo, baabuurtiisa baabuurta ay soo kacsadaan. Shaar in annaga dadkanaga lagu goobto oo si cadaalad la'aana loogu goobto ma yeelayno, waa ka soo horjeednaa. Wey annaga waa nala bartilmaameedsaday, waxaan sharciga madaxda kulahaynaa nala ku sameeyey. Haddaan la soo qaban dadkaas caawa dadkaas laayay aan la soo qaban, Galmudug dambe ma shaqaynayso. Wax Galmudug la yidhaah ma jiraan. Godinlaba waa go'an yahay. Gaabana meeshaan ku diyaarsan 500 oo nin oo infantry ku diyaarsan iyo 20 baabuur oo technica. Kuwii kaleetana, baabuurtii kaleetana haddaan dalabna waa soo gelayaan magaalada. Ha nala ka wareejiyo haddeer, ha nala ka qaado. Waxaa naloo sheegayaa ciidanka in afkala haya haddeer uu wato oo Godin Laba difaaca uga jira, xanantaa uga jira loo fariisiga, inay Duduble ka mid yihiin oo ciidan Duduble ku jiraan oo ciidankii haddeertaan la tababaro ee daraawiishta ahaa ay ka mid yihiin. Haddeertaan ayagaan ku dareeraynaa, haddeer runtaan sheegayna, ayagaan ku dareeraynaa. Haddaan nala ka qaadin oo aan nala ka wadin 3 saaca haddeer u qabanaynaa habeennimo, aan nala ka wadin oo aan saacaddaan nala ka dhaqaajin, ayagaan ku dareeraynaa haddeer.